Runtii galabta waxay noo tahay xisbiga Tiir, waxay u tahay farxad iyo runtii munaasabad u khaas ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida mugga iyo karaamada iyo sharafta leh ugu soo biiraysa xisbigan oo runtii ka mid ah xisbiyada dalka laga aas-aasay muddo dheer, 2018-kii, 22-kii bishii, labadii bishii labaad 2018-kii laga aasaasay. Runtii waxaan isleeyahay dhalinyaradan maanta halkan kusoo biirtay oo xisbiga isqori doonta waxay ka tusaale qaadanayaan baaqii ama hadafkii laga lahaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda yay maslaxad ugu jirtaa wey? Marka su-aasha taas wey su-aasha koobaad oo laisweydiinaya, yay maslaxad ugu jirtaa? Aniga iyo guddoomiyaha markaad naga qiyaas qaadaan, waxaa of course waa soo shaqaynay, laakiin dhalinyaraa jirta ayaa kulley halkan ka hadli doonto, taariikhda xisbiga ka hadli doonta oo mas-uuliyiinta xisbiga ka mid ah. Waxay ugu jirtaa doorasho qof iyo coda dhalinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ayay ugu jirtaa doorasho qof coda maslaxad. Maslaxadda koobaad, annagu waqtigan waa sii dhadhawaanayaa, adinkuna waqtigiina waa soo socdaa. Marka faa'iidada aad heli doontaan intaan anagu heli doono tiina badnaan doonto haddii Ilaahay cimrigana siiyo. Waxaa la rabaa marka si mug leh oo aan kala harid lahayn dhalinyarada halkan fadhida caawa waxaa laga rabaa kiiba ugu yaraan wuxuu keeni karaa 10 ilaa 15 saaxiibadiis oo ku xiran oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo noocyada kala duwan ah. Marka intiina haddii mid walba uu 15 ugu yaraan uu keeno, waa garan kartaan dalkan wuxuu aadayaa doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo codan waxaa maslaxadda ay ugu jirto waa adinka. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, aadaan ugu faraxsannahay runtii. Xisbigan waa xisbiga sagaalaad, 111 xisbi ama urur ayaa dalkan ka diiwaan gashan. Waxaana laisugu ururi doonaa qaab dallada ah, laakiin xisbigan ama ururkan la yidhaahda xisbiga Tiir waa xisbiga sagaalaad. Number 9 baa waxaan ka nahay 110-ka xisbi ayaan numberka sagaalaad kaga jirnaa. Waqti horaa la asaasay, shahaadada wuxuu qaatay labadii bishii labaad 2018-kii. Waa garan kartaan marka waqtigaa wixii kasoo wareegay, qadar ilaa 7 sano ah ayaan shaqo soo wadnay. Shaqadaas aan soo wadnay miro dhalkeedii waa dhicisooba, waxaa la aaday doorasho qof iyo coda doorashadii hadda u dambeysay markay dhacaysay. Marka runtii aad bay ii farxad gelinaysaa runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee galabta halkan fadhida ee go'aansatay xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir inay kusoo biiraan oy ka mid noqdaan oy hoggaan ka noqdaan berri ka maalin oo qeybihiisa kala duwan ee tiirarka uu leeyahay ay hadafka laga leeyahay. 7 tiir buu leeyahay xisbiga, siday u meelmarin lahaayeen in mataqaana ay qeyb ka noqdaan. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Xisbigan wuxuu taageerayaa ama xisbiga Tiir maanta waxaan halkaan u fadhinaa inaan taageerno go'aanadii ka soo baxay labada gole, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo golaha fulinta ama golaha wasiirada, oo ah doorasho qof iyo coda. Waxaa kaloo taageerayaa hadafkii kasoo dhawaqii kasoo baxay ama uu soo gudbiyey madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yidhi dalka waxaan u rabnaa inuu doorasho qof iyo cod ah uu aado, option kale ma leh. Haddii Ilaahay idmo waxaa imaan doona doorasho qof iyo coda, wax kaloo la sugaya ma laha. Go-aanka dowladdu waa kaas, go-aanka xisbiga Tiirna waa kaas, meel kaloo loo leexan kara ma leh. Haddii cidun ay ku fikirayso dallad iyo teenda la aadaa iyo meel ay ka laaban doonto, haddii cidun ay ku fikirayso, ma jiri doonto wax teenda la aadi doono. Hadafkaasaan annaga rabnaa inaan meel marino, kala shaqayno dowladda, kala shaqayno cid kasta oo hadafkaas uu ka go-an yahay, xisbiyada kale inaan ka midowno si ay ummaddan Soomaaliyeed ee afduuban ee afka ka xiran afka looga furo ay uga mid noqdaan ummadaha caalamka ku nool. Saasaan idin leeyahay, aad baad u mahadsan tihiin, soo dhawaada. Xisbigu waa xisbigiina, saacaddaa laga bilaabo mas-uuliyiinta xisbigaad ka mid tihiin. Waacyo kala duwan buu leeyahay xisbiga. Waxaa ka hadli doona mataqaanaa mas-uuliyiinta iga dambeysa ka hadli doonto taariikhda xisbiga min bilow ilaa dhammaad. Furitaan buu ii ahaa, shirkan waa noo furan yahay. Insha Allah guddoomiyahan wuu soo xiri doonaa shirka. Marka Ilaahay idinkiis waa idin hambalyaynaya runtii si kal ilaab ah.
Abniye ah ayaan idiin hambalyan, idiin soo dhaweyn, waan ku faraxsannahay runtii haddaanan hogaanka sare xisbiga Tiir. Aad iyo aad umahadsantihi. Asalaamu calaykum.